Gudoomiyaha degmada Qardho oo safar ku jooga magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa uu kulan la qaatay ardayda wax ka barata wadanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Xusein, Cabdinaasir Daacad, oo SBC uga soo warama Kampala.
Kulankan oo ah mid qada sharaf ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Kampala ee xarunta waddankan Uganda ugu sameeyey gudoomiyaha degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, Cabdi Siciid Cusmaan, oo safar shaqo ku jooga waddankan Uganda, qaar ka mid ah ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland ee wax ka barata waddankan, ayaa ujeedkiisu ahaa mid uga xog waramaya ardayda xaaladda xilligan ee Puntland, sidoo kalena warbixino la xiriira xaaladooda uga dhagaysanayay. Ayaa waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah ardayda kasoo jeeda Puntland ee wax ka barata xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Kampala. Maxamed Buraale oo ku hadlay afka ardaydii kulanka ka qaybgashay ayaa uga warbixiyey gudoomiyaha xaaladda ardayda Puntland ee wadanka Uganda.
Alxamdulilah, nambarka ardayda Soomaaliyeed dhigata ee jaamacadaha dalka Uganda 60% waxaa dhihi karaa arday reer Puntland. Waxay la yimaadeen howlkarnimo iyo shaqo hufan ay uga soo baxaan waxbarashadoodii. Intaas waxaa hirgeliyey dadaalkooda iyo challengeska ama caqabadaha ka hor yimaada waxbarasho ay ka mid yihiin adoo galaas laba rogdaaya, adoo galaas laba boodboodha kula dhexeysa, adoo saaran wax walba oo ay ka mid tahay. Sidaa darteed waxaan halkan jeclahay inaa kuwarkaas akhbaarta intaa la eg aan kula wadaagno guddoomiye.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cusmaan, oo kulankan ka jeediyay hadallo u badnaa dardaaran iyo waano, ayaa kadib warbixin uu ka siiyey xaaladda xilligan ee Puntland waa uu ardayda ugu baaqay inay ka mira dhaliyaan hadafkay uga yimaadeen dalkoodii hooyo oo ah waxbarasho, wuxuuna sidoo kale sheegay in xilligan dalku uu leeyahay fursado shaqo.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa halkaa laydin keenay waxa weeye inaad wax barataan. Waalidkiin wuxuu halkaa idin keenay wax bartaan. Qofku markuu wax barto wuxuu waaya ma jirto, nooc kasta noqotee. Waxaa laga yaabaa ardada qayb inay isku qafisho, haddaan tago oo aan ka waayo hayad ee shaqo waddankii waxba male, laakiin shaqadu waa badan tahay. Dowladdii baa laga helayaa. Qofku iskiis aqoonta uu soo helay iskiis ku shaqaysan karaa, ama jineer ha noqdo, ama midkaa ha noqdo, ama ha noqdo nin aqoonyaha kaloo sida dhaqaalaha soo bartay, economic ha barto, ama ha barto wuxuu barto shaquu ka helaya.
Arrimaha tahriibta oo dhibaato weyn ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu uga digay ardayda inay naftooda ku halligaan mudane Cabdi Siciid Cusmaan, gudoomiyaha degmada Qardho, wuxuuna sidoo kale xusay in xilliga degmada Qardho ay ku sugan yihiin dhalinyaro horey u tahriibtay, dibna ugu soo noqday dalkooda kadib markii ay waayeen noloshii ay ku haminayeen.
Tahriibtu waxa weeye, ardadii waa aragtay meel ku dhammaatay, meel kasta waa lagu dhammaaday, doonyo dhan oo Soomaaliya lagaa dhammaaday. Waxa weeyaan in laga waantoobo tahriibta. Runtii dadkii haddeer hadal ka wabaxay ama Soomaaliya ka tegey, nin walba markuu tegey buu wuxuu yiri, yaa maxay u watay? Yaa dad baa war dib u soo noqday. Qardho dad soo noqday baa hadda jooga oo ka sheekeeya oo guryo loo xaraashay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa moodaa in haddeer lasoo bislaanayo, laakiin baddii waa lagu dhammaaday. Waxaa la rabaa in badda wixii idinku intiinatan waxaa tihi intii aqoon-yahanka ahaa wax kala garanaysay. Waxaa la yeelaa dad badan oo xataa aan dhigan jaamacadaha inay joogaan magaalada, idinkuna inaad dadkaa ka waanisaan inay marin jidka geeriga. Runtii waxaa la oran karaa waa jidka geeriga.
Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa gabagabadii ugu baaqay ardayda inay sii wataan waxbarashada heerarkeeda kala duwan, waxaana uu sheegay in xilligan iyo xilliyadii hore uu u dhexeeyo farqi aada u weyn dhanka waxbarashada.
Beriga hore, beriga waxaa jiri jiray dugsiga dhexe nin ka baxa uu ahaan jiray dad yar ay ahaan jireen la raadiyo. Qofku hebel dugsiga dhexe maka baxay, dugsigaa ku xigay. Dugsiga qofku markuu baxo uu ahaan jirtay dugsiga hebel maka baxay, shaqooyinka ugu sarreeyu heli jiray. Master baa waxaa ku xigtay in digrii baa ku xigtay. Maanta digriigii waxay noqotay sida dugsi sare noqotay, taa lagu xisaabtamaa. Nin kastoo digrii ka baxa hadduusan master wadan, waxaa laga yaabaa in wax badan iska ka hor istaagayaan. Marka iyadana waxaa jeclahay in lagu daro oo runtii la dadaalo, oo qof walba iyo qofka yool buu leeyahay, waa inuu samaystaa yool. Qofka biniaadamka ah darajo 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 marka ugu dambaysa waa gaaraya. Magaalo sar Kismaayo ku taalba waxaa ku helaan jirtay dadaal gaari doontee waa bilaabay ninkaas ilaa markii dambe saddex miyaa afar dabaq meel wax ka dhigay.
Kulankan uu la qaatay ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan uu la qaatay aqoon-yahanada iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda Puntland intii uu ku sugnaa wadanka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.